Waxaa shacbiga Somaliland ugu bishaaraynaya, in badan baynu isweydiinaynay talo goormaa ah shidaalkii Somaliland la soo saaraya. Waxaan ugu bishaaraynayaa in ugu dambayn qodista shidaalku Somaliland uu bilaabmayo 2027. Haddii Ilaahay istakhirana wuu ka soo horeynayaa, wuxuu bilaabmayaa 2026-ka. Somaliland waxay hodan ku tahay macdano tiro badan oo wasiirku halkan ka tirinayay, suuqyada dunidana dhif iyo naadir ku ah, macdanahaasoo dhammaantood u dihin in laga faa'iidaysto, waxaanay fursad furan u yihiin cid kasta oo lagu kalsoonaan karo oo diyaar u ah inay iskaashi Somaliland kala samayso. Inkasta oo macdantu ay ku filqan tahay inta badan deegaanada dalka, haddana waxaa nasiib wanaag ah in maanta ay Somaliland taqaano ugu yaraan inta badan meelaha ay macdantu ku jirto ama laga fili karo inay ku jirto. Ajeedaha dhaqaale ee xukuumaddaydu waxa uu xoogga saaraya in khayraadka dabiiciga ee dalka la holmariyo si xilkasnimo iyo daahfurnaan leh, layskuna hadlayn karo waaritaankeeda. Ujeeddada ugu weyn ee arrintaasi aanu ka leenahay waa in khayraadka dalku uu noqdo mid horseedi kara xasilooni, in dalku horumar iyo ka faa'iido, iyada oo aan marnaba meesha laga saarayn ilaalinta deegaanka iyo hubinta xasiloonida bulshada iyo dhaqaalaha wakhtiga fog. Waxaanu abuurnay nidaam daahfuran oo wax soo saarka macdanta iyo khayraadka kaleba looga faa'iidaysanayo xoojinta adeegyada bulshada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo tixgelin ay mudan yihiin la siinayo muwaadiniinta ku nool deegaanada macdanta ama khayraadka laga soo saarayo, si kor loogu qaado badhaadhaha iyo horumarka deegaanada laga qodayo macdanta.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.